Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr. Donald Trump ayaa dhegaha ka jafay si fagaaro ah madaxweynaha waddanka Ukraine Mr. Zelensky. Ku soo dhowaada oo durka faalladaasi gaaban warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Warbaahinta caalamka, baraha bulshada, shanta qaaradood lagu qiyaaso dadka ku nool inay yihiin ilaa iyo 8 bilyan oo dad ah, af walba iyadoo lagu turjumaya, waxaa qabsaday canaan Donald Trump uu si toosa u canaananayo kuna tumanayo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky. Wuxuu sheegay ama uu yidhi: "Zelenskiyow, la'aanteenna dagaal maa wadi lahayd toddobaadna? Ma dagaalami kartay oo Ruushka ma la dagaalami kartay? Dadkaaga ayaad baabi'isay, uma aadan turin. 350 bilyan oo dollar baa ma arkaysa aan kugu bixinnay, haddana weli waa soo taagan tahay." Zelensky ayaa ma arkaysa mararka qaar macnihii hadalka Trump si macallin iyo dugsiilow oo kale u qaadanayay, mararka qaarna dhahayay "Hay canaananin, si fiican ila dhaqan" iyo erayo la mid ah. Bahadalka Donald Trump uu u geystay Zelensky waxa uu qayb ka yahay isbeddelka dunida oo hadda ka guudhay siyaasad islamarkaana u guurtay istaraatiijiyad oo ka dhigan qof walba qofka uu ka itaal badan yahay. Waxaa la sheegaa madaxweynaha Maraykanka in uu ku doonayo 350-ka bilyan ee dollarka Maraykanka ah dagaalkii Ukraine lagu taageeray in cagsiga macaadinta uu doonayo. Xanaaqa hadda uu xanaaqay Donald Trumpna uu ka keenay kadib markii Zelensky la weydiiyey in uu siiyo ama uu u saxiixo dhulka macdanta si lacagta ku baxday ee Maraykanka uu ku dhiibay cagsiga meeshaas uu ka dhalaashado. Meeshaasi waxaanu ka aragnaa Soomaali haddaan nahay adduunyada inay dan tahay. Waa dadkii shalay isku tiimka ahaa oo ma arkayse reer galbeedka lagu tilmaamayay iyo bariga ama reer Yurub oo isbahaysiga ahaa oo maantay waxa weeye ee sidaa isu gelaya. Waxaa jiray sidoo kale in Donald Trump kaftan uu geliyey Ingiriiska, uu yidhi: "Ruushka ma iska celin kartaa keliga la'aanteenna?" Taasoo ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska qosol uu ku jaakiray, uu ku qariyey. Donald Trump oo ma arkayse macnihii fagaarayaasha mas'uuliyiinta markuu la kulmo hadal aan kala gamban ayaa shacabka Soomaaliyeed tii Zelensky uu ku dhigay markay arkeen waxay yidhaahdeen: "Tani Xasan Sheekh Maxamuud bay sugaysaa," iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud aad uga soo horjeeda qaabka uu ma arkaysa wax u wado. Marka aan u fiirsanno ummadda Soomaaliyeed ee degan Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, Maryland, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir oo caasimadda dalkeenni ah ilaa hadda inta la og yahay Soomaali ay wada leedahay. Haddaba Donald Trump hadalladii dhex maray isagoo sidii cunug yar oo afar jira u canaananaya madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky, lagana arki karo meeshaasi yacni sida dagaalka Ukraine loogu jabay iyo sida Ruushka iyo Maraykanka hadda ay u wada socdaan, iyadoo laga fahmi karo dharbaaxada Yurub ku socotaana laga fahmi karo, ayaa wuxuu u dhignaa sida aad daawanaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal.
But you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
Brown,
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think What you're speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Have you said thank you once This entire meeting?
A lot of times, even today, even today.
No, in this entire meeting, have you said thank you? You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
Oh, I don't get what you are speaking about.
Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can.
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know, I know.
You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you. You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. Yes.
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
What about we are speaking? You invited me. You invited me to speak. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something new.
Maybe less.
In 2 weeks. Of course, yes.
It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Again, just say thank you, accept that there
I said a lot of times thank you to American people.
are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong. We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
You?
I understand.
I think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there. Your people are dying.
I can tell you again, I know, don't please, Mr.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
President.
It would be a damn good thing. And then you tell us, I don't want a ceasefire.
Mr. President.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course, we want to stop the war, but I said to you, with guarantees.
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think. It doesn't matter for you what this nation, it wasn't with you.
That wasn't with me. That wasn't with me. That was with a guy named Biden who was not a smart person. That was with Obama.
But this is your president. It was your president.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, walaalayaal, ha la garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay u qabato rabto. Ha lagu garab siiyo dalkan in ay ka xoreyso khawaarijta muddada 18-ka sana ah ku habsatay, ee u diiday nolol fiican, ee u diiday sharaf iyo karaamo, ee u diiday dowladnimo. Darkaa dheer dhaxankaama celiyo. Caalamku waana garab istaagay, waana kaalmeeyey, laakiin dalka nooma xoreynayo. Waa in annaga xoreysanaa dalka. Waxa ugu horeeya aan ku dardaarmo xitaa khilaafka, kala qaybsanaanta, isnacaybka, qalbi xumida inaan joojino. Walaalayaal, uurkooliya ugaarsata ayay Soomaalida ku maamaahi jireeno. Dadku hadday calooshooda wax isugu hayaan, maanta ugaar haddii aadaan xataa sooma helaanaa la dhihi jiray. Haddaan qalbiga iyo caloosha mar walba wax isugu wada hayno, waxa aan ku haminayna ee wanaagga badan ee aan wada naqaano, haddii hala tilmaamo la yidhaha waa wada tilmaami karnaa waxa qurxoon inaan helna. Laakiin shaqo iyo camal iyo dadaal iyo ikhlaas waa naga rabtaa, laakiin qalbi san ayaa ugu weyn waxa ay naga rabto. Dadkeenna qulubtooda Allah isu soo dumo, kii qaloocan Allah soo toosiyo, kii qumanna Allah qawiyeeyo oo sii xoojiyaan leena. Dhammaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.